Barnaamijkeena cayaaraha waxaan ila joogo marti ii ah Rijaal iyo Mudey oo wada taqaaniin. Waxaana joognaa maqaayadda weyn ee Savana ayaan joognaa. Aad aad ugu mahad celinaynaa Savana caawa martiqaadka ay noo samaysay. Aad iyo aad ugu mahadsan yahay Cabdicasiis oo aad iyo aad noo soo dhoweeyey. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo, waxaa la sameeyey isku aadkii Champions League, kaasoo ay kooxa badan is arki doonaan. Kooxda Liverpool iyo Manchester City waxay labadooda waxay wada arki doonaan kooxdii Real Madrid oo 15 mar ku guuleystay ay arki doonaan. Tottenham iyo Newcastlena PSG oo haysata Champions League difaacanaysa ayay arki doonaan. Laakiin ani waxaan isleeyahay Chelsea ayaa meel khatara ku jirto dadka kusoo aaday markaan fiiriyo kooxaha intooda badan. Arsenal ma u maleynayo meel dhib leh inay ku jirto, aad iyo aad u fiican tahay. Rijaal, soo dhawow. Haye, bal adiga say kula muuqataa?
Maxamed Axmed Deysane, waa mahadsantaa, waana dhowahay. Champions horta kooxihii is arki jira is arkay, weliba sidii hore ayagoo xoogaa qaarkood ka tabareer yihiin. Sidaa ognahay, Man City iyo Real Madrid sanadihii u dambeeyey way is arkayeen, waana sanadihii waxaa dhihi karnaa ugu tabarta yaraayeen sanadkan waaye. Haddii hadda kadib la dhisin oo kooxaha lasoo adkayn, labada kooxoodba waa jilicsan yihiin sanadkan. Marka si loo fiiriyo, waa ka jilicsan yihiin sidii sanadihii hore. Real iyo Man City ba way is arkayaan. Sidoo kale Liverpool iyo Real Madrid is arki doono. Real Madrid, Liverpool weli waa dhihi karnaa, inkastoo difaaca uu ka liito, ayadana waa xoogan tahay oo Liverpool Maxamed Saalax iyo raggan Ekitike iyo hadda Isaaq rabaan iyo Liverpool waxa waaye laftigeeda waxaa dhihi karnaa waa hor u socod. Kooxa kalena waa is arkeen. Sidoo kale Chelsea wuxuu ku aaday oo ku group noqota Bayern iyo Barcelona. Chelsea iyo Barcelona muddo isku dambeeyey. Sidoo kale Bayern Munich ay ogtihiin 2012-kii wax dhex maray ayay isku aadeen, mar kalena is arkeen. Marka Champions League wuu shidan yahay, kooxa adag waa jiraan, laakiin kooxihii iyo sidoo dhanaanka u lahaa jiro kooxaha u adkaa jireen sanadkan ilma aha inay kooxaha u adag yihiin, Daysanow.
Runtii ana waxaan isleeyahay weli waa adag yahay, oo waxaan la socnaa lix lix qayb in laga dhigay oo min sagaal sagaala, oo sagaalka ugu dhibcaha badan ayaa soo bixi doono. Inta soo hartana waxay cayaari doonaan waxaa loo yaqaana knock outka, kadib ay sagaalkan ay kusoo biiri doonaan. Laakiin ani weli waxaan aaminsanahay Arsenal inay isu soo xoojisay, ay sidii hore ay ka xoogan tahay, taasoo aan isleeyahay boosaskii ka maqnaa ayay soo buuxisay. Oo markii hore haddii cayaartooyda Bukayo Saka iyo Odegaard iyo cayaartooyga muhiimka ay ka dhaawacmaan, cid bedesha ma jirin, laakiin hadda dhulkaasoo dhan way soo buuxisay. City aan ma qaba, saa u sheegtay, xooggii hore ma jira. Khaasatan City waxay ka liidataa xagga difaaca ayay ka liidataa, laakiin Liverpool waxaan qabaa inay xoogan tahay oo weerarkooda oo aad iyo aad u xoogan yahay, aad iyo aadna ay wax mashquuli karto. Difaacoodana waxaan qabaa Jeremy Frimpong iyo cayaaryahankan kale Kerkez haddii ay la qabsadaan, dhowr cayaar ay dheelaan, cayaaraha Septembera la bilaabi doonaa Champions League, inay kasoo kabsadaan. Marka ani waxaan isleeyahay Liverpool iyo Premier League, ani waxaan isleeyahay iyo Arsenal ayaan isleeyahay sagaalka soo baxayso qaybtan oo dhibcaha badan kusoo baxaysa ayaga inay kamid yihiin. Adi muddaysay kula muuqataa?
Deysana aad waa mahadsantahay adiga saaxiibka Rijaal. Runtii Champions League waxaa lagu soo wajahan aad iyo aad u culus oo yacni saameyntiisa wata. Waxaana kooxaha Liverpool iyo Manchester City ayaa waxaa xiise mudan inay wajihi doonaan kooxda 15 jeer ku guuleystay Champions League ee Real Madrid, iyadoo kulamada kasoo bixi doona ciyaarahaas ay yihiin kulamada aadka loo wada sugayo. Real Madrid waxaan dareemaynaa inay tahay koox adag, hase yeeshee seasonkii hadda ugu dambeeyey hoos u dhac weyn uu ku dhacay. Wixii ka qabsaday Arsenal oo kale markii quarter finalka isku arkeen oo kale aad loo wada xasuusto. Sidoo kalena weli dhutunayso oo sidii la rabay aanan u ciyaarin. Imaashihii Mbappe saameyn ku yeeshay, Vinicius iyo Rodrigo oo mustaqbalkiisa hadda la leeyahay wuu baxaa, wuu jooga, inkastoo walow hadda la xaqiijiyay inuu sii joogi doono.
Haddii aan kaa dhex galo, Real Madrid inkastoo Arsenal ay ka adkaatay, wax weyn hadda ay kusoo kordhiyeen kooxdii ma jirto. Macalinka uunaa la bedelay, laakiin hadda cayaartooy weyn oo wax ka bedeli karo oo hadday Arsenal isku soo aadeen wax ka qaban karo ma jiraan qabaa aniga, oo weli waa sideedii u eg tahay.
Waa sax, laakiin Real Madrid waxay u baahneed maysan qabsan suuqa marka loo fiirso, sababtoo aan Real Madrid waxaa ka rajeynaya inay dhexda wax ka bedeli doonto ka tagitaankii uu ka tagay Modric iyo Toni Kroos oo aan weli la buuxin booskiisa. Waxaa u maleysaa Real Madrid inay dhex hahaabayso, yacni daruuro ceryaamo inay ku dhex jirto, sababtoo ah dhex fiican ma haysato.
Tchouameni iyo Camavinga aniga uma arka ciyaartoy wanaagsan, average u arka ciyaartoy yacni aanan basic camal Rijaal iyo markay dheelaya camal ay la mid yihiin, sababtoo ah maaha rag yacni kubaddooda ay sareyso oo ilbaxnimo ah, oo si ilbaxnimo u ciyaaro oo kubad sareysa maalmida.
Aad iyo aad.
Marka waa ogtahay ninkan lagu magacaabo Bellinghamna dhaawaca soo gaaray oo qaliin uu galay. Marka Real dhexdeeda ma fiicno, weerarna adduunka wax saameyn ma laha haddaa dhexdaada fiicneen difaacaaga, inkastoo difaac way kasoo bedeleen, haddana dhexda Real Madrid dhex fiican maaha. Tchouameni iyo Camavinga waa in kooxdaas laga diraa haddii weji laga rabo waayo, saa ani is dhihi karo.
Tchouameni iyo
Camavinga ha.
Aad iyo aad.
Dhex fiican maahan, sida Toni Kroos iyo Modric ma bedeli karaan.
Ma la mid aho.
Average waaye, macnaha maalina way fiican yihiin, maalinna igu toosta waaye. Maalin waxay Marka saas aan qabaa.
Aad iyo aad waa kugu raacsanaa.
Marka Real Madrid waa inay keentaa waaye, waa inay keento Fatino ama ina Fabian Ruiz, dhex fiican inay keento waaye. Mustaqbalka.
Ciyaartoydan Real waa jecel yihiin inay aadaan hadday dalbato.
Xataa ninkan hadda Man City ninkan oo Rodri way soo dalbadeen, hadday qaadanayaan xataa beel ay ahleed. Dhaawac inkastoo uu saameeyey, haddana wuxuu ka qaban karaa.
Aad iyo aad, aad iyo
Marka calaa kulli xaal Liverpool, Man City, Real Madrid way soo wada arkayaan. Laakiin sheekada xiisaha laha idiin haya, Kevin De Bruyne ayaa Etihad Stadium soo booqanaya Napoli. Marka waa sheeko kaloo aad iyo aad u xiiso badan waaye. De Bruyne.
Sidoo kale De Bruyne ayaa Man City soo booqday.
De Bruyne oo Man City wajahaya.
City.
City Madonna.
Taas sheeko xiise leh waaye. Weliba De Bruyne hadda wuxuu sameynaya waa la
Alexander Arnold oo laftigiisa asna Anfield
Oo Liverpool.
Liverpool Madonna.
imaanaya. Waxyaalo badan oo xiise leh ayaa jiro.
Laakiin waxaa aad loo hadalayaa ninkii difaaci adkaa ee midigta Spain waa soo laabtay.
Carvajal.
Carvajal waa soo laabtay. Marka
Carvajal waayihiis waa soo dhamaadeen, sidii hore maaha, mana ku socon doono Carvajal.
Waqaa camal.
Labada naadi waxaa leeyahay aniga nimankan la dhahayo adartan mudday daysane Bayern Munich naadi aad laskaga fiiri doono waayo Olise iyo ninkii Diaz ahayo kacsano hadda wax wada iyo Kenya sanadkan laftigooda Champions League horyaalka waa qaadeen, Champions League inay xoogga saaraan macquula. Naadigan Arsenal sidoo kale ayaga waa fiican yihiin, sanadka hore waxay sameeyeen waa ogeed. Naadigii qaaday oo isdhehenay wacdaray wadaa oo Chelsea inkastoo koobkii hadda oo America kusoo dhamaaday ay soo waabisay. Naadigaas waxaas leeyahayba Dayson haddaa ku weydiiyey Paris meesha la geliyey meel aad u adag, maxaa laga wada kooxihii adkaayo dhan ay la kulmi doonta ee arkay, ma nasiibkaas siiyey mase waa wax la qorsheeyo?
Runtii wax oo laysku soo dardaray waaye, laakiin ana maba qababa kooxa. Inta badan waxaan qabaa Real Madrid iyo Liverpool iyo Arsenal inay meesha u xoog badan yihiin.
Deysane, ka waran markay Chelsea ay wajahdo Barcelona iyo Bayern Munich?
Waa Chelsea waxaan qabaa meel adag in la geliyay. Bayern Munich la dheelay, waxay la dheelaysaa Barcelona la dheelay.
Mis leedahay Jalaba.
Atletico ayay la dheelaysaa.
Jalaba celi kara mis leedahay?
Maya, Maya, aad iyo aad ay ugu adag tahay Chelsea waxaan umalaynaa inkastay dhalinyarada ay yihiin, haddana aad iyo aad ay ugu adag tahay arrintaas.
Lewandowski iyo Horta Championkan waxyaabaha ugu duwan yahay championadii hore waxaa kamid ah lix kooxood oo Premier League ka socoto ayaa ciyaaraya, laakiin lixdooda waxaa leeyahay knock out ka hor ay is arkayaan qaar kamid ah. Waa sida hadda kooxaha is arkayaan Man City iyo Liverpool iyo waxaas is arkayaan. Marka horyaal Champions League waxaa xiisiis wata waaye. Diaz laftigiisa oo dhowaan ka tagay Liverpool, kooxaha Premier League is arkayaan, Chelsea ay foodis darayaan.
Daysane, aniga fikir waxaa qabaa ah mudday naadigan Chelsea lahay horta naadi ciyaartoy da'yar mustaqbal fiican wadato keensata waay. Hadda hataa Garnacho inay saxiixataa la sheegoyaa weli, laakiin ma xaqiijin karo. Mudday Chelsea duwahay tareega labada garbood right iyo left way ka adag yihiinoo ninkii Corella, maxaa la dhahay tareega Spanish?
Cucurella.
Cucurella iyo waxaa jooga ninkii kaloo ahay Gusta. Anigu uma malaynayay in yacni Rafinha iyo Lamalia inay si dhaqsiya ku mari doonaan.
Malo.
Chelseana waxaa dhihi karnaa naadi inkastoo final ahayn, laakiin Chelsea koobabka waaweyn marka aragto naadi ku fiican inay tahay aaminsan.
Horta ana arrintaas waa kula qabaa. Dhexdooda xataa waa dhex aad u kulul oo ma qabo inay PSG ay awood ay ku muquuni karto markaa fiirino.
Aad iyo
Caicedo iyo Fernandes ayay haystaan iyo ciyaaryahankan kale oo nambarka 10aad uga dheelaya oo wiilkan yar Palmer.
Palmer iyo
Marka difaacoodana runtii aad iyo aad u fiican yahay. Waa laga yaabaa way aragnimo in lagu helo, waana cayaartii adduunkana was arkeen oo shax khatara la dheelay, laakiin ma u malaynaye dhaqdhaqaaqooda inay u babac dhigi karaan, ma u malaynaye.
Aad iyo
Aaday ugu adkaa doontaa.
Desane, maalin kasta roob ma doo. PSG hadday u martay seasonka hadda lasoo dhaafay.
Barcelona iyo waxaa ka hadlaynaa nimankii ahay Chelsea.
Chelsea iyo PSG.
Sidoo kale Chelsea waxay la kulmi doontaa nimankii ahay Bayern Munich.
Bayern Munich, ha.
Labadaasay qabanaysaa.
Chelsea horta wax yar hadda ka hadlo. Chelsea horta sida adinka u sheegteen waaye. Chelsea aniga hadda saan u arko Premier League Yani kooxaha laga baqaya ka mid tahay xaqiiqada marka laga hadlo.
Sax waa.
Sababtan waxaa waaye Chelsea way isdhisaysaa hadda. Waxaa lagu sii daray, ii sheeg, maxaa la Garnacho soo qaateen, iyadoo hore ay u joogeen garbaha Neto iyo Estêvão oo wiil yar oo Frid ah, Brazilian Frid ah.
Garnacho, Estêvão. Brazilian.
Sidoo kale Gittens uu joogay, Palmer uu joogay, weerarkeeda aad u fiicnaa. Haddana yani weli waxay sii wadaa Chelsea inay yani Chelsea waa kooxda keliya ee Premier League ee khasaaraha diyaar u ah waa.
Afar iyo shanta waa ka
Isla markiiba inay keeneen ninka marka isagoo wax badan joogin ninka laga dal keena.
Difaacyada dhexe ka waran iyo boorteeriga?
Meesha keliya ee laga haysto xitaa duwaha iyo tareega waa okay, way fiican yihiin.
Cucurella.
Cucurella iyo ninkan James isna wuu fiican yahay.
James.
Inkastoo dhaawaciisa dhaawac ha.
Lix camal lix marmar lix camal oo ka dhigaa oo
Aad iyo aad.
Laakiin halka meel oo aan u hayo Chelsea waxay tahay five-ka iyo four-ka.
Akaliit.
Because Ninkan yani Chalobah, ani Chalobah oo average wuu ka hooseeya xataa.
Chalobah. Iyo Chilwell.
Colwill.
Colwell.
Colwill.
Colwill aad u fiican.
Colwill Colwill fiican, Colwill fiican, laakiin Chalobah Chalobah average wuu kasii hooseeya, averageka laftigiisa aa sii kala heeraraysa mugtahay. Chalobah booskii John Terry iyo ma bedeli karo, ma bedeli karo.
May aad iyo aad.
Booskaasna muhiim waaye, haddaa booskaas fiican haysanin waa ahaanaysa. Marka waxaan qabaa ani Chelsea yani waxay u baahan tahay inay
Aad iyo aad.
Weli, Waxaan rabaa inaan weydiiyo ugu dambeyntii
center back. Barca.
Lix koox oo shan koox oo Ingiriiska ayaa ku jirto.
Lix, lix.
Lix aa ku jirto. Marka lixdan yaa soo gudbi doona isleedin?
Muddo.
Su-aashaada ma waxay ku socotaa Budapest yaa finaalka ciyaaraya ma ka wadaa mise?
Champions League.
Maya.
Wareegan.
Wareegiyaa usoo gudbi doona.
Run ahaantii waa su-aal tafa waaye, yani u baahan dhinacyo badan in laga fiirsho, laakiin kooxaha marka yani heerarkooda laisbarbar dhigo, kooxaha waxaa jira isla markiiba aad dhehaysid kooxahaas way kasoo gudbayaan heerarka oo knockout ka imaanayaan. Dabcan haddaan ku base gareeyo seasonkii hore wixii dhacay oo kale, kooxihii soo gudbo oo kale, Arsenal ka mid ahayd. Arsenal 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 way imaanay, Arsenal way imaanay, Liverpool way imaanaysaa.
Arsenal kooway ku timid, Liverpool kooway ku
Macnaa khibradda iyo awoodda markaan fiirino, Labadaas way imaanayaan, waa labada Ingiriiska aan hubo waaye.
Liverpool kooway ku yimideen labadooda.
Waxaa soo raaci karta Chelsea waa kusoo diri karaa saddexaad inay Man City Afar.
Chelsea ku cusub sanadkan. City oo sanadka hore qaba soo baxday.
Tottenham laftigeeda aniga micnaha meel liidata ma dhigayo Tottenham.
Newcastle.
Newcastle hadda weeraryahan ay keenaysaa iyada xataa, laakiin Newcastle Newcastle laakiin Newcastle heerka Tottenham ay joogta kasii hooseysaa
Inkastoo Isak ka tagay. Isak ka tagay. Markii championka loo fiiriyo.
Marka championka loo fiirsho. Marka aniga Newcastle aniga meeshan waa lagu badan yahay. Newcastle waa reeba, Newcastle waa reeba.
Afar shantaas soo Afaraa soo baxaysa.
Tottenhamna waa reeba. Afaraa soo saara. Waa qoslay.
Maya, waa
Walaa ani horta run ahaantii muddo waa iga qosolsiisay. Ani muddo waa la qabaa, sababtoo Tottenham Champions League muddo ma dheelin. Macalinkoodana kooxa waaweyn Macalinka xataa Champions League waa ku cusubaa, weligiis ma dheelin.
Meeshan kooxo badan ku jiraan.
Ciyaartoydan ciyaartoy Champions League dheesha ma aha. Ani Tottenham waa ka reebi lahay. Saa u sheegtay, Newcastlena haddii number 9 fiican keento wax dhalinaya, waa qabaa, waa soo gaaraysaa. Markaa fiirisa dhexdooda, difaacooda, Liverpool tay ku dhigeen waa ogtaa, waa soo baxi kartaa. Laakiin su-aasha waxay ka taagan tahay number 9aad oo fiican dee keeni waayaan, ayagana waa reebi lahaa. Laakiin Chelsea, City, Arsenal, Liverpool, ani waxaan qabaa wuxuuda banaanka u yaallaa.
Waa saas waaye, amuur inay dhacdo moogiyi. Waa sidaa sheegteen, labadaas naadi waa inay haraan u badan tahay.
Kaas waaweynkaa socda Yurub oo dhan.
Tottenham wax yar roon, xataa Newcastle lambar 9 ma haysato, lambar 9koodii Isak dooda ku furan, Liverpool inuu aado meel kale inuu waxyaabaa jiro, waxyaaba badanaa jiro. Marka saas
Ingiriiska waa Ingiriiska waa la isgarab ordaa mugta, laakiin Spain oo kale laba koox shubaa ka socoto, labadaas waxaa lagu xaqiijinaa semifinalka way joogaan. Barcelona iyo Real Madrid way imaanayaan.
Ilaa iyo sideed Khasaaraan.
Talyaaniga oo kale kooxo adagaa socdaan. Marka kooxahan tirada badan Ingiriiska lixda ee socda ee Europa League iyo luuqluuqyada kusoo galeen waa laabanayaan qaar ka mid ah.
Mudday iyo Rijaal, aad iyo aad aa umahadsantihiin, waa in kaga mahad celinaa.
Waxaana jeclaan lahay falaqaynta dambe inaan isugu imaano yaa finaalka Budapest ciyaari doona.
Ciyaari doona.
Insha Allah. Cabdicasiisa waxaan weydiinaynaa inuu na casuumo
Mar kale.
Mar kale inuu casuumo.
mar kale Inta nagu casuumo insha Allah.
Waa mahadsan tahay.
Waay.
Adaa mudan, waa mahadsantihiin.